Isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka qaybta 12aad iyo saraakiisha ciidanka, ayaa shalay galabnimadii ka qayb galay ciyaarta koob labada naadi ee ku kala ciyaar wasaaradda warfaafinta iyo kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Somaliland. Ciyaartan ayaa haafkii hore kusoo dhammaatay weerar iyo weerar celisa, iyadoo haafkii dambe ciyaartaasi ay kooxda Gaashaan la timi hal gool, islamarkaana ay sidaasi guushii ku raacday kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo dhammaanba dadweynihii daawanayay ciyaartaasi ay si weyn u mahadiyeen habkii hanaanka fiican ay u ciyaarayeen labada kooxood.
Waxaa ka socota aanu ku qabanay koob haddana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maalintii 18-ka Mey, maalintii la helay aan helnay xornimada, aan la soo noqonnay goonistaaggiina. Waa maalin qiimiye qaayo lagu leh yartay ciidanka Gaashaan oo koobkii ku guulaystay 1-0, warfaafintana laga guulaystay. Marba waa dhinacay, marba waa guul ama waa guuldarro. Marka guushu waxay raacday ciidanka qaranka ee Gaashaan. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa maalinta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa ama aan mar walba mar labaadba u salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha qaranka Somaliland iyo dhammaan ciidanka Gaasha, ciidanka qaranka ee jiiddii hore jooga iyo ciidanka dhammaantood. Weliba sibi gaar waxaan u ammaanaynaa oo u soo ducaynaynaa ciidanka Hiil iyo Hooba marwalba nala garab taagan ee jiiddii hore jooga. Aad iyo aad baan idinku soo mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay sanad guurad wanaagsan. Halkan waxaa jooga taliyihii ciidanka qaybta 12aad iyo saraakiishii. Waxaan leeyahay guul wacan. Koobkina waxaa ku guulaystay ciidanka Gaashaan. Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mar walba waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay dhammaan ciyaartooyga qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer.
Waxaan iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka guusha wanaagsan ay ka soo hooyeen ciyaartii galabta. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa munaasabadda ay ku guulaysteen koobka saaxiibtinimo ee dhex maray kooxda warfaafinta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo runtii anigu aanan islahayn gobolka Togdheer waa laga ciyaaraa. Waxay ahayd ciyaar nadiifa, ciyaar farsamo ku dhisan, ciyaar aan cadho lahayn, ciyaar aan la isdilayn ama la isriixaynin. Horta marka hore haddaanu nahay daawadayaashii, waxaanu daawannay ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Waxaananu ku hambalyaynaa labada kooxood ciyaarta ay noo soo bandhigeen. Taasi waa taas. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka oo iyada oo dhowaan uun ma garanaysaa ee la aasaasay durba guushii kuwii ugu horreeyey haleeshay. Arrinkaa waxaan ugu hambalyaynaynaa taliyaha ciidanka qaranka, Nuux Ismaaciil Taani, oo arrintaas suuro geliyey inuu abuuro koox ciidanka qaranku leeyahay oo ka tirsan oo gobolka Togdheera. Aad iyo aad iyo aad baanu taliyaha ciidanka iyo ma garanaysaa saraakiisha kale ka shaqaysayba aanu ugu hambalyaynaynaa. Durbana waa annagaa guushii hayna. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya ciyaaraha socda. Aad iyo aad baan ugu iyo wasaaradda oo ka howlgashay, Kayse, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa abaabulka iyo ma garanaysaa isxilqaanka aad ka samaysay munaasibadda tan. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxda Gaashaan oo ku guulaystay koobkii munaasibadda 18-ka May.
Ugu dambayntiina isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa guddoonsiiyey koobkii kooxda Gaashaan ee hanatay koobkaasi. Waa Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.